Wax haddii aad carruurnimadaada kasoo badbaaday, carruurtaada ha ka badbaadaan. Xitaa haddii aad maanta qof weyn tahay, da'daa doonta jir, 40-ka, 50-ka, 60-ka, afartaa wax waa inaad mar walba niyadda ku haysaa oo aad ka badbaadi kartaa. Waa dayaca, inkiraadda, isticmaalidda iyo midabta koorka. Afartaa shay marka laga hadlaya caafimaadka, hay'adda adduunka caafimaadka markay caafimaadka qeexayso, kuma qeexdo qofku markay dhehayso qofkani waa xanuunsan yahay, sariir buu saaran yahay, ama lug buu ka jaban yahay, ama dhaawac baa ka muuqdo. Caafimaadka marka laga hadlayo, qofku waxaa loo fiiriyaa qanacsanaantiisa. Waxaad arkaysaa qof gacmaha ka go'an, qof indhaha la, qof dhagool ah, kaa caafimaad badan adoo ordaya. Sababtuna waxa ay tahay caafimaadka waxaa loo fiiriyaa qanacsanaantu naftu iyo ruuxda. Qanacsanaanta ruuxda iyo naftu waxa ay timaadaa habba bulshadu siday kuula dhaqmaan ama naftaada sidaad ula dhaqantid. Waxaad arkaysaa qof qurux badan, qof dhaqaale haysta, waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin, isbahdila, isliida, horumar aana gaarin, waxbarashada ku liita, wax walbana uu heli karo. Sababtuna waxay tahay maskaxdiisa ayaa dhaawacyo tira badan soo gaaray. Dhaawac marka laga hadlayo, waxaa laga yaabaa jirkaaga keliya inaad dhaawac u taqaanid. Dhaawaca maskaxdaada soo gaara waxaa ka mid ah qalbijabka oo kale. Haddii maanta xabad lagugu dhufto ama sakiin lagugu jeexo, xanuunka aad dareemaysid xanuun la mid ah bay maskaxdaadu dareemaysaa haddii uu qalbijab kugu dhaco. Qalbijabkuna wuxuu ka yimaadaa afarta shay aan soo sheegay. Dayaca marka loo fiiriyo dayaca, qofna ha dayicin, naftaadana yaa la dayicin. Dayac marka laga hadlayo, waxaa laga yaabaa qof aad xiriir la leedahay inuu naftaada dayaco. Dayacaasi naftaada la dayacayo saameyn bay ku yeelanaysaa ruuxdaada. Waxyaabo badan oo aad horumar ka gaari lahayd, xitaa mustaqbalkaaga dambe bay saameyn ku yeelanaysaa carruurtaada, hantidaada, fikirkaaga. Xitaa 90 ama 80 haddaad gaartid, mar walba niyadda ku hay inaan lagu dayicin, waxna aada dayicin. Waayo dayacu waa waxyaabaha ugu liita qof bili-aadana oo la kulmo. Dayacu markay arkaan qof la dayacayo way ka gubanayaan daqiiqado keliya wey, laakiin qofka ku nool dayacaadda la dayacayo way ka xanuun badan tahay waxa qofka kale uu dareemayo. Madabta koorka iska ilaali, inaad qof midabta koortid iyo in lagu midabta kooro. Waxaa laga yaabaa midab marka laga hadlayo inaad caddaan iyo madow keliya aad soo qaadanaysid. Hantidu midabta koor way gashaa, magacu midabta koor waa galaa, aqoonta midabta koor waa galaa, muuqaalka iyo quruxda iyo qaabka aad u taali midabta koor waa galaa. Waxaad arkaysaa gabar dheer, gabar gaaban midabta kooraysa, ama gabadha gaaban ee midabta kooraysa gabar dheer, wiil cad, wiil madow, wiil foolxun, gabar foolxun, gabar lacag leh, gabar aan lacag lahayn. Xitaa waxaad arkaysaa qof qani ah oo lacag haysta la midabta kooriyo, lagu midabta kooriyo lacagta uu haysto, laakiin adigu ma dareemaysid ilaa aad u fiirsatid. Haddaad lacag leedahay, xitaa haddii aad dareentid in lagu midabta kooriyo, waa inaad dib iskugu laaban kartaa oo dhihi kartid waxa lagugu midabta kooraya ama lagugu dhibaateynayo waa lacagtaad leedahay. Taa micnaheedu maaha qofka aan lacagta lahayn keliya in la midabta kooro. Qofka aqoonta leh xataa waa la midabta kooraa. Waxaa midabta kooraya macallimiinta, waxaa midabta kooraya kuwa aan aqoonta lahayn. Waxa aynu ku midabta koorayaan waxa ay tahay waxa uu haysto iyo fahanka Ilaahay uu siiyey. Inkiraadda iska ilaali, yaan lagu inkirin, qofna ha inkirin. Inkiraadda haddii lagu inkiro ama qof uu ku inkiro, noloshaada inta ka dambayso dhan qofkaasi ha soo dhawaysanin. Qofka hadduu wanaagsan yahay, wanaag wuu ku dhashay, waxaasi wuu joogteynayaa weligiis. Laakiin haddii uu qofku marku inkiro, wuxuu uu ku inkiro waxa ay tahay waa xaalad markaa taagan. Qofkaani xaalad baa bedelaysa, xaaladaas oo ah markuu wuxuu raba helo wuu ku wanaajinaya, kuma inkirayo, laakiin marka uu waayo wuxuu uu kaa rabay wuu ku inkiraya. Taasi ayaa lagaa rabaa inaad fahanto. Qof haddii uu marku inkiro, inaadan weligaa rajo kale aadan ka yeelan inuu qofkaasi mar walbaba ku muujiyo ama uu ku salaamo ama uu kula hadlo ama uu wax kuu qabto. Inkiraadda uu sameynayo waa wax gudihiisa kaga jira oo aan isbedelaynin, waxayna imaanayaan marka uu kaa waayo waxa uu rabay. Tan saddexaadna waa isticmaalka. Isticmaalka magaca doonta yeelo, xilkaa doonta haay, xilkaas ayaa lagugu isticmaalayaa. Xildhibaan ahow, macalin ahow, wasiir ahow, wuxuun adiga ahow, maamulo ahow, xilkaasaa haysid, intaa xilkaa haysid keliya ay dadkaana ku isticmaalaya. Laakiin xilkaasi maalinta aad gudbisid, muuqaalkaasi marka lagaa waayo ama wixii dantaasi lahaa markii ay ka baxda meeshaasi, dadka siday ku ahaan jireen kuma ahaanayaan. Marka waa inaad fahmi kartaa, mararka qaar waa inaad dib iskugu laaban kartaa, dhihi kartid qofka ku isticmaalaya iyo qofkaan ku isticmaalaynin waa inaad kala garan kartaa. Xitaa waalidku markay ilmaha yaryar yihiin way isticmaalaan. Haddii aad waalid tahay, ilmahaaga waa isticmaali kartaa, laakiin mararka qaar waa inaad baahiyahooda dabooli kartaa, waad ku dabooli kartaa waxay markaasi u baahan yihiin, waa inaad sii kartaa si niyajab uusan u imaanin. Niyajab hadduu yimaado, si walba u weynaadaan, mararka qaar waxaa laga yaabaa inay waxyaabahaasi dib usoo xasuustaan, xasuusta carruurnimadoodii, inaad u isticmaalin anaa ku dhalay, wax walba ii sameey, anaa ku dhalay, saan sameey, adoo saa dhihi kara. Ba haddana waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad dib iskugu laaban kartid, dhihi kartid qofkaani wuu yar yahay, waa qof soo kacaya, waa qof maskax leh, waa qof waxyaabo badan aruurinaya.
Mararka qaar waa inaad wanaajin kartaa duruufihiisii iyo baahiyihiisii aad dabooli kartaa, si qofkaani labada miisaan marka uu dib u xasuusto ama u arko waalid kale oo u wanaagsan carruurtooda oo isku yidhaahdo, "Adba waa lagu soo wanaajiyey." Bini-aadan baynana mararka qaar waxyaaba ayaan qiimeynaa. Dayaca, inkiraadda, midabta koorka iyo weli isticmaalidda waa waxyaabaha saameynta ku yeesha ruuxdeenna. Waa inaad meel ku qora kartaa inaan lagu dayicin, inaad waxba dayicin. Xiriirka xataa waa la isku dayacaa. Qof aad xiriir leedahay haddii uu ku dayaco, saameyn bay noloshaada ku yeelanaysaa. Baqdin ayaad ku loonaanaysaa oo mararka qaar marka aad damacday xiriir kale inaad samaysid, waxaad ka baqaysaa in mar labaad lagu dayaco, sababtoo ah qofka hore ayaa kusoo dayacay. Waa inaad dib iskugu laaban kartaa oo afartaa qodob inta meel ku qortid aad dhihi kartaa, "Alelehe, afartan see u xalli karaa?" Haddii midabta koor noqonayso, qabiil maaha muhiimaddu, midab ma aha. Waa inaad dhihi kartaa, "Male midabta koore, sidee ku xalli karaa midabta koorka aan la soo kulmay?" Ama muuqaalkaaga ha noqoto, ama aqoontaada ha noqoto, ama caqligaaga ha noqoto, ama lacagtaada ha noqoto, ama qabiilka aad ka dhalata ha noqoto, nuucu doon ha noqoto. Waa inaad meelo badan u fiiri kartaa, kadibna aad kor isku soo qaadi kartaa oo aad dhihi kartid, "Maanta wixii ka dambeeyo qofna ma midabta koorayo, ana lima midabta koorayo." Isticmaaladu waa mid ka mid ah waxyaabaha ruuxdeena sababa. Isticmaalada xataa waxaa ka mid ah qof kaa weyn inuu ku isticmaalo, asoo adeegsanaya weynida uu kaa weyn yahay, uu ku dhahayo, "Anaa kaa weyne, waxaas qabo. Anaa kaa weyne, waxaas sameey." Mararka qaar waxaad baranaysaa adoo yar waxyaabaha dantaada ku ah inaad iska dhaaftid oo aad u dhaaftid dadka kale, waayo xasuus bay naftaada iyo maskaxdaada ku nooshahay. Waayo qof kaa weyn baad u dhaafi jirta waxyaabaha danta ku ah, waxyaabaha baahidaada ay u baahan tahay. Waxaa dhacaysa mararka qaar markaa weynaatid oo 20-ka kur dhaaftid oo kale, waxyaaba dan ku ah inaad iska dhaaftid oo aad u dhaaftid dad kale. Waxaad u dhaafaysaa waxay tahay waa lagugu soo ababay. Qof baa ku dhahay, "Anaa kaa weynay, meeshaan iga dhaqaaq," ama "Waxaan ii sameey," ama "Waxaan ii daa." Xitaa haddii aad qof weyn tahay, qofka yar haddii markaa baahi dhab ah ay jirto waa u dii kartaa waxyaabaha qaar, laakiin mararka qaar waa inaad naftaada fiiri kartaa oo dhihi kartaa, "Waa yaryahay ee qofkan wax u daa." Waxaa ka muhiimsan mararka qaar inaad naftaada, adoona daciifnimo aysan ka ahayn, inaad dhihi kartid, "Baahi intee la eg baad u baahan taha waxaani? Baahi intee la eg buu qofkan u baahan yahay waxaani?" Baahidaadu hadday ka badan tahay, waa inaad naftaada marka hore horumarisaa, waayo naftaada caafimaad markay hesho, kuwa kaa yaryarna caafimaad bay helayaan. Gabagabo, dayaca, midabta koorka, isticmaalka iyo inkiraadda waa saddex shay oo halis ku yeelanaya ruuxdaada. Sababtuna waxa ay tahay markii aad weynaatid, waxyaabo badan oo naftaada muhiim u ahaa, waxyaabo badan oo naftaada dan u ah, waxaa dhacaysa in meesha ay ka baxaan. Waxaa dhacaysa in dhadhanka naftaada ay lahayd aa weydid. Waxaa dhacaysa mar walbaba dadka inaa hormarisid, taadana dib aa u dhigtid, hadhowtina meeshaasi ay ku weydid nolosha dhadhanka ay lahayd. Waxaa dhacaysa mararka qaar riyooyinka aad lahayd inay rumoobi waayaan. Sababtuna waxay tahay waxa aad ku nooshahay dhacdooyin hore soo dhacay. Si dhacdooyinkaasi meesha ay uga baxaan, naftaada haddii kasoo badbaado afartaasi xilliga aa yareed, maanta waa inaad ka badbaadaa xilliga aad weyn tahay. Haddii aad xilliga aad weyn tahay xataa ka badbaadaysid, waa inay carruurtaada ka badbaadaan inaysan dayac arag, midabta koor arag, isticmaal arag, inkiraadna aysan la kulmin. Intabana waa inaad u fiirsan kartaa oo mararka qaar guriga marka aad joogtid naftaada aad ka falceli kartid: yaa ku inkiray, yaa ku midabta kooray, yaa ku isticmaalay iyo yaa ku dayacay, maxaase lagugu dayacay? Waa inaad is su'aali kartaa, kadibna waxyaabahaas oo dhan aad ka falceli kartid. Falcelinta aad naftaa ka falcelinayso waxaa dhacayso indhaha inay ku furanto, waxyaabo badan aad tabaysid, waxyaabo badan oo aad ka ciishoonaysid, waxyaabo badan aad la murugoonaysid inay meesha ka baxaan, kadibna nafis aad dareentid. Falcelinta naftaada baro, afartaa shayna ka badbaad. Waa saaxiibkaa Shahiid Biisaani oo ku dhahaya meel walba adduunyada kaga noosha Allah kugu xifdiyo. Asalaamu calaykum.